Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka UK ugu jira xisbiyada siyaasadda dalkaasi oo bilaabay ololihii ugu cuslaa ee khuseeya aqoonsiga Somaliland. Baarlamaanka Iiraanna waxa uu u codeeyey in la joojiyo wada shaqayntii hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay. Israa'il iyo Iiraan ayaa mid kastaa sheeganaya in ay guul ka gaadheen 12kii cishe ee dagaalku ka dhex socday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Boqortooyada Ingiriiska oo ka kooban xisbiyo kala duwan ayaa dowladda UK u soo jeedinayay inay si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsadaan qaran madax bannaan. Arrintan ayaa la sheegay inay calaamad u tahay isbeddelka muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda UK ee Geeska Afrika. Baaqa xildhibaanada baarlamanka dalka UK ayaa la sheegay inuu kusoo beegmayo ka hor inta aan la soo bandhigin warbixin taariikhi ah oo lagu magac daray Qorshaha Jidka Ictiraafka, taasi oo loo asteeyey in aqalka baarlamanka ee UK lasoo bandhigo 26ka bishani Juun oo ku beegan 65 guuradii ka soo wareegtay xilligii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana ku beegan maalnimada berriye Khamiista ah. APPG oo ah urur ay ku midaysan yihiin xildhibaanada xisbiyada Ingiriiska ugu jira aqalka baarlamanka dalkaasi, waxay xildhibaanadu culays badan ku saarayaan dowladda UK inay aqoonsi siiso Somaliland. Diiwaanka Somaliland ee nabadeynta, dowladnimada dimuqraadiga ah iyo madax bannaanida dhabta ah waxa ay ka dhigaysaa inay ka socnaato gobolka ay muddada dheer ka jirtay xasilooni darrada iyo colaadu, ayaa laga soo xigtay ururka APPG ee xildhibaanada baarlamanka UK, sida uu baahiyey Horn Diplomat. Warbixintan lagu soo bandhigay xarunta baarlamanka UK ayaa soo bandhigaysa kiis ku qasbaya UK inay hormuud ka noqoto aqoonsiga Somaliland, iyadoo xoogga saaraysa dhaqaalaha dalka, qiimaha istaraatiijiyadeed iyo damiir lagama maarmaanka ah ee lagu taageerayo dimuqraadiyadda shaqaynaysa. Dunida oo noqonaysa mid aan la saadaalin karin oo aan xasiloonayn, Boqortooyada Ingiriisku waxay u baahan tahay dhammaan asxaabta iyo xulafada ay heli karto, ayuu yidhi Sir Gavin Williamson oo hormood u ah mudanayaasha baarlamanka UK ee xukuumadda London culayska ku saaraya aqoonsiga Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray: Somaliland waxa ay dhistay bulsho degan oo dimuqraadi ah oo ka soo horjeeda wax kastoo cakiran, waxayna saldhig u tahay dowlad wanaag ka hirgala gobolka aan xasiloonayn. Isbaahaysiga xildhibaanada xisbiyada kala duwan ee UK ee APPG ayaa ku doodaya in aqoonsi rasmi ah oo la siiyo Somaliland uu kor u qaadi doono saameynta istaraatiijiyadeed ee UK ee Bariga Afrika, islamarkaana ay furayso suuqyo ganacsi oo cusub iyo xaqiijinta go'aanka UK ee qiyamka dimuqraadiga ah ee marxaladaha caalamiga ah. Waxaa kaloo ay soo jeedinaysaa warbixintu xidhiidhka taariikhiga ah ee UK ay la leedahay Somaliland, qurbajoogta Somaliland ee ku nool Britain, taasi oo UK ka dhigaysa mid ku habboon qadiyadda Somaliland. Somaliland waxay u qalantaa aqoonsi markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991kii. Haddana xilliga ugu habboon ee la aqoonsan lahaa Somaliland waa hadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Gavin Williamson. Warbixintan ayaa ah hindisaha ugu dambeeya ee ay kooxda All Party Parliamentary Group APPG ka sameeyeen Somaliland, kooxdaas oo guddoomiye u yahay xogayihii hore ee gaashaandhigga UK Sir Gavin Williamson, kuwaasoo ay ku wehelinayaan xildhibaan Johanson, Cabdisaam Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka kooxdaasi iyo Lord Andy Lister oo ah xubin. Israa'iil iyo Iiraan ayaa mid kastaaba sheeganaya inay guul ka gaadheen 12kii cishe ee dagaalku ka dhex socday, iyadoo xabad joojinta dagaalkaasi ay kaalin xoogan ay ka qaateen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo amiirka dalka Qatar. Hase haatee, shir jaraa'id oo uu qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku sheegay in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen awooddii dalka Iiraan ee khatarta ku haysay jiritaanka Israa'iil, isagoona ku faanay in la cidhib jiray dhammaan xarumihii nukliyeerka Iiraan iyo khubradoodiiba. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhinaciisa Sheegay in ciidamada kacaanka Iiraan ay ku guulaysteen sidii ay u fashilin lahaayeen weerarada saanuuniyadda, isagoona caddeeyey in ciidamada kacaanku ay kor u qaadeen maqaamka awoodeed ee ay Iiraan ku leedahay caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag u beeniyey warar sirdoon oo sheegaya in xarumihii nukliyeerka Iiraan ay badqabaan, taas oo ayna wax dhibaato burbur ah ayna u geysan duqayntii diyaaradaha Maraykanku maalintii Sabtidii ahayd ee toddobaadkani. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa u codeeyey in la hakiyo wada shaqayntii ay la lahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa sheegay in hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ay diiday inay cambaarayso weerarada Israa'il iyo Maraykanka ee ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxa uuna sheegay inay hoos u dhigtay ku kalsoonaantooda. Baaqir ayaa sheegay in maamulka nukliyeerka Iiraan ay joojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka inta la xaqiijinaya ammaanka xarumaha nukliyeerka. Waxa uu sidoo kale sheegay in barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan uu ku socon doono xawli dheereeya. Inkastoo codbixintu ay astaan u tahay, haddana tallaabadan ayaa u baahan dadyow sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, mana aha siyaasad rasmi ah sida ay haatan tahay. Dibadbaxyo xooggan ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Nairobi, Mombasa, Kajiado, Nakuru, Nyeri iyo dowlad deegaanka kale ee dalkaasi Kenya. Bartamaha caasimadda dalkaasi Kenya dibadbaxyada ka dhacay waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo ay ka mid tahay haweeney ka tirsan ciidamada booliisku. Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyada ayaa loola cararay cisbitaalka qaranka ee Kenyatta. Dibadbaxyada ugu daran waxa ay ka socdaan bartamaha caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi iyo waddada isku xidha Gaarisa iyo Nairobi ee Thika. Ciidamo ayaa la geeyey goobaha muhiimka ah sida waddada gasha aqalka madaxtooyada ee State House iyo midda gasha kan baarlamanka. Mudaharaadkani maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee qaybo ka mid a dalkaasi Kenya ayaa dhallinyarada dhigayay waxa ay ku maamuuseen sanad guuradii ka soo wareegtay dibadbaxyadii ay dadka badan ku naf waayeen ee gilgilay dalka Kenya 25-kii bishii Juun ee sanadkii 2024-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentan. Warkan warkaya kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.